Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta leh. Su-aashii labaad ayaan ka shaqeyneynaa, exercise 1.1, qeybteeda D ayaan ka shaqeyneynaa. D waxaana la siiyey, saa ujeedaanba, waxaana la siiyey cos theta oo laga jaray 270 degree aana la siiyey. Marka markaa fiiris, waxay u eg tahay cos A minus B u eg tahay. Qaabkii cos A minus B loo furfuri jiro ufur. Waxay noqonaya cos theta oo ku dhacsan cos 270 degree, minus haddii meesha tahayna plus inta noqonaysaa. Kadib waxaan leenahay sin theta oo ku dhacsan sin 270 degree. Okay, markaa sidaan dhahno, cos theta waa iska soo guurineynaa oo waxay noqonaya meesha cos theta oo ku dhacsan cos 270 degree. Calculatorkaaga haddaa geliso, qiimihiisu waa zero. Kadib waxaa leedahay plus sin theta waa iska soo guurineynaa ayadana. Marka sin theta aan soo qorano, waxaan calculatorka gelinaynaa sin 270, qiimaheeduna waa minus one. Haddaba marka inta joogno, zero haddaan ku dhufano cos theta waa zero, marka meeshay ku dhamaatay. Minus one haddii aan ku dhuftana sin theta, waxay noqonaysaa markaasi minus sin theta. Su-aasha labaad qeybteeda D halkaasaan kaga gudbinaa, insha Allah. Su-aasha saddexaad qeybteeda D halkaasaan kaga gudbi doonaa. Jawaabtaan soo saarnana waa taa ay ka faa'iideysi wacan, insha Allah.